Madarasada Cabdulaahi Binu Cabaas ayaa maanta xaflad kooban oo ay kasoo qayb galeen haldoorka culimada Somaliland oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, oo ujeedadoodu daaraneed sidii loo furi lahaa kordhinta iyo dhismo cusub oo xayndaabka deyrka madarasadaasi ah iyo qalabaynta kuraasta, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha madarasadaas, waxaana dhiskan maalgelinaya hablaha qurbo joogta ee ku nool dalka Qatar. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay kana warbixiyey maamulaha madarasada Cabdulaahi Binu Cabaas, Maxamed Jaamac Yuusuf, waxaanu ku ammaanay dadka muxsiniinta ee gacanta ka geystay dhismaha deyrka oo ay hormood u yihiin hablaha qurbo joogta ee reer Qatar.
Hablaha reer Dooxa ay ka wakiilka tahay Caaisha Maxamed Caraale ayaa iyaguna hawshaa noo fuliyey. Waxaana loo qalabeeyey shan fasal oo galaas kasta la dhigay 15 sad ama kursi iyo miis isugu jira. Hawshaa waxaa kaloo wehelinaya dambe dayrkaa ku wareegay madrasada ku wareegsan oo isagana aad u jeedaan qaabka habsanida ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle iyo xubno kale oo ka mid ah culimmada, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen hablaha gacanta weyn ka geystay dhismaha madarasadan.
Afartaa qol inoo dhistay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qolada reer Dooxa oo dayrkan u dambeeyey imika inoo dhistay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maca kuraasida suulada kule annaga badan qaaday. Markaa insha Allahu tacaala wixii kale.
Hablaha reer Dooxo ama dhalinyarta ama dumarka ama ragga inkastoo ka qayb qaadatay reer Dooxa ka mid ah oo ka qayb qaadatay dayrka aynu arkayna maanta iyo kuraasida quruxda badan ee halkaan inoo dhigay.
Hablaha Samawade iminkana u diyaarka ah musaabaqadii sanadkan inay lacagtiisii lagu wareejiyaan insha Allah, ayaa waxaa jira hablo xanuunsanaya oo ay ka mid tahay Maryamo Cali Ducaale. Marka iyada iyo ciddii kale xanuunsanaysaba Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa culimadana dhammaantood.
Gunaanadkii waxaa si wada jira usoo afmeeray Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Carab oo si kooban uga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay madarasadaha oo la dhisaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Badin maayo, laakiin marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay nicmooyin fara badan oo aynaa soo koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada islaamnimada, nicmada waddanka iyo amniga, nicmada dadka iyo dunyada, nicmada diinta, aqoonta iyo waxbarashada, iyadoo ina waafajiyey sadaqada iyo tabarucaadka aynu diinta ku bixinayno. Intaba waxaynu leenahay alxamdu lilah. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna bulshadan kala qayb qaatay inay u dhisaan goobahan Ilaahay kalaamkiisa lagu baranayo, haddii ay yihiin qolyaha.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awda, Balligubadle.
Duwan dhammaan anoo kala qaadqaadaynin, waa waajib saaraa bay ahayd. Qofka waajibkiisa iyo xilka la gudban kartaana waa in loo sii mahadnaqaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay maalka ha idinku barakeeyo, awlaadana Allah idinku barakeeyo, arsaaqadana Allah idinku barakeeyo, maalinta qiyaamahana waxaa ku faraxdaan Allah ka dhigo. Intaasaynu iyagana ugu ducaynaynaa. Dadka deegaankana waxaynu leenahay, kol haddii dadkii walaalaha ahaa ee idiin imanaya ay intaa ka qayb qaadanayaan, haddii ay tahay dowladda hoose iyo haddii ay tahay dadweynahaba, idinkuna qaybtiina qaata oo waqafka dee cid waliba way u baahan tahay. Mar walba waa in lasii kobciyaa oo kuraasta wixii xumaaday iyo wixii dhismo siyaadaa u baahday iyo wakhtiyada ciidaha oo kale ayaa laga faa'iideeyaa, iyo jumcayaasha bulshadu ay isu timaado. Ciidda dad badan baa isu yimaada. Marka haddii ku go'aansataan in ciiddaa wax la dhiso, waxaa la dhisi karaa intan in la-eg. Dadku tabaruca diyaar bay u yihiin, laakiin wuxuuna muhiimahu in si wanaagsanna loo soo dhigo, cid ay ku kalsoon yihiinna weydiiso, meel ay ku qanacsan yihiinna lagu bixiyo. Tabaruca saddexda arrimood baa qeyd u ah baa laydhaha. Qofku waa inuu ku qanacsan yahay meesha lagu bixinayo iyo cidda ka qaadaysa labadaba. Marka dadku way bixinayaan, khayrku waa badan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo runtii iyadana loo baahan yahay, kol haddii dee goobtii sidan loo camiray waxbarashada diiniga ah, in iyadana dhalinyarada la keeno oo guya jilaalaan loo kala bixin, oo daayartu inta ay fursadda haystaan wiilal iyo gabdhaba looga faa'iideeyo.
Waqtiyada carruurtu aanay ku dhiganayna dadka waaweyn oo camiro, gaar ahaan dumarku way fiican yihiin oo waxbarashada dumarku way dhigtaan, laakiin ragguna waa inay ogaadaan dee qofku in shayga uu ka jaahiliyay inuu bartaa inay waajib tahay. Markaa qaybtoodii ha qaataan ragguna, oo laydhkii baa lagu xidhayaa, habeenkii baa ragguna ka faaidaysanaya. Waa arrin ay kaga dabaalan karaan qaadka iyo mafrishka iyo fadhiga. Hadduu qofku intii uu qayili lahaa fasalka rag waaweyn isugu yimaadaanoo wax loo dhigo intii isku lodaba, wax badan bay runtii kororsan karaan. Waxa aynu xusi lahay runtii marba kalaamka Ilaahay sida loo weyneeyo ee loo sharfo ayaa uu noqonayaa meesha barakadeeduna. Haddii Qur-aanku goobtan uu ka camiran yahay, sharaf uu ku leeyahay, lagu camal falayo, lagu cibaadaysanayo, la baranayo, goobtaa barakadeedu way badataa. Haddii Qur-aanka laga haajirana nasiib darro weyn baa dhacda. Marka Qur-aanka daayartu way baranaysa, waxay naga dhiman dadka waaweyn inuu barto. Saynu ogsoonnay asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida daayartu u baranaysa si ka badan bay dadka waaweynna u baran jireen. Oo asxaabtii iyagoo odayaala oo awoowa oo aabba ah ayay Qur-aanka baran jireen. Marka arrintaa waxaan ku dhiirinayaa dad badan oo tukanaya salaadooda ansaxaynin, faatixadii garanay, ataxiyaadkii garanay, suuradihii garanaynin, goobtii laydinku bari lahaa waa halkan, macallimiintii idin bari lahaa waa kuwan, way idin diyaarsan yihiin. Markaa nolosha isbeddel ku sameeya. Waxaan xusi lahaa oo kale bishii Ramadaan way soo dhowdahay, waa bishii Qur-aanka. Asiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha waxaa ergeynaya oo ergada addoonka u gelaya Qur-aanka iyo siyaamka. Markaa soomkii wuxuu leeyahy Ilaahay qofku wixii uu doonaya iyo raashinkiisii iyo sharaabkiisii ayaan u diiday, Ilaahay ow ergada iga aqbal. Ilaahayna wuu ka aqbalaya. Qur-aanka kariimka ah isaguna wuxuu leeyahay Ilaahay ow addoonkan waxaan u diiday inuu habeenkii seexdo, wuu igu cibaadaysan jiray, salaaduu igu akhriyi jiray, Ilahay ergada iga aqbal. Ilahay wuu ka aqbalaya. Marka bishii Qur-aanka weeyo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankan aynu cisaynayno inuu xafladaynayno waa bishii lasoo dejiyey, bishan ayaamaha iyo dhowrka cisho ka hadheen. Marka rag iyo dumarba goobaha cibaadada waa in la camiraa oo masaajidka taraawiixda iyo tahajudka iyo cilmiga iyo ay isu baxaan. Siyaabaha loogu diyaargaroobayo bishan ayay ka mid tahay. Marka diintu goobtaas lagu baranayo ee sharafay leedahay muuqato, dal iyo dad ba Ilaahay uu barakaynayaa. Diintuna innagaa u baahan oo ku nool oo aakhirana Ilaahay kaga doonayna janno. Marka walaalayaal, diinta aynu ku dhowaano, diinta aynu baranno, ee rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, madax iyo raciyad. Qofka waxaa la odhan karaa badownimada u weyna haysataa waa markaanu diinta waxba ka aqoon. Qof aan Ingiriisida aqoon ba ama magaalada wax ka aqoon ba yidhahdaan waa badow. Badownimada u weyni iyo jahliga u weyni waa qofku inaanu diintiisii uu ku noolaa ee quudka quluubta ahayd ee ruuxdiisa raashinka u ahayd inaanu waxba ka garanayn. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka aan Qur-aanku qalbigiisa ku jirin waa guri kharaabay oo kale. Waa guri kharaabay. Guri kharaabayna foolxumadu leeyahay waynu garanaynaa. Waxyaabahan aada ugu talinaya waxaa ka mid ah balwadda inaynu iska dayno. Balwaddaa Qur-aanka inoo diiday, cilmiga inoo diiday, horumarka inoo diiday, wax badan. Dumarku way iska daayeen, khayr Allah siiyo, waa u ducaynaynaa. Ragguna ha iska daayaan. Raggoo dhan waa wada ahay qaybta balwadda isticmaalaysa jaadka iyo sigaarka, ha iska daayaan. Weliba dadka mas-uuliyiinta ah iyo madaxda dowladda hoose ay kow ka yihiin, maayirka way maqlayaan, waa inay farta taagaan ay yidhaahdaan annaga nooga duceeya, way nooga dhammaatay. Oo qofku laabta garaaca u yidhaahdo war anigu waan iska daaye, idinkuna iska daaya. Waayo dadku waxay ku daydaan had iyo jeer acyaanta iyo cidda qalinka u haysa iyo cidda qowlka u haysa lagu daydaa. Waxyaabaha waddanka maanta naafeeyey markaynaan been isu sheegin waa balwadda weeye. Inahaasaan baraarujin lahaa. Salaadii Jimcaha kollay dhow waynu u diyaar garoobaynaa, meeshu waa kulushahay, laakiin markaynu isugu nim waxa weeye inaynu wixii waajibkeennaa diin iyo dunyaba isxusuusino iyo inaynu u mahadnaqno waajib ina saaraa walaalaheenna isu taagay rag iyo dumarba. Hablaha intaa soo ururiyey, raggii mee? Raggu deyntoodii way ku qayleen. Iminka qaylaada ay iska dayn lahaayeen, intan hablaha shanteed bay samayn lahaayeen. Bal magaaladan aynu joogno waxaa xisaabaysaa maalintii intee qaad iyo sigaar lagu cunaa, madaxaa ku xanuunaya, waad la yaabaysaa. Intan iyo tobanaankeedba way samayn lahaayeen. Marka aan soo jeesanno, horumarka waddankii lagu sheegayaana waa iskaashi un. Alyad alwaaxidatu laa tusafiq baa laydhaa, gacan keliya isma gacan qaado. Walmaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Qofku sidiisa wuu u yaryahay, laakiin walaalihiibuu ku badan yahay, xooguu ku leeyahay.
Marka in mar walba wax la biiriyo oo wax la horumariyo oo magaalada wax u kordhaan oo aqoonta wax u kordhaan oo diin iyo dadnimoba wax u kordhaan, wax wanaagsan oo waajib inagu waa weeye. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala saaka iskuulkan keenay maalin jimca madarisadan aynu furayno, inagoo u ducaynayna dadkii muxsiniinta ahaa ee madarisadan inoo dhisay iyo dayrkan quruxda badan leh. Berigii hore madrasadu intaasun bay ahaan jirtay, laakiin waa tan in leeg iyo lagu daray dayrka oo lasii qurxiyey. Marka waynu u ducaynaynaa dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala in uu janna uga dhiso guri, mar hadday Ilaahay dartii ay u dhiseen madrasadda quruxda badan leh ee intaasoo arday ah iyo intaasoo markaa carruur da'yarihi ay ka soo baxayaan, horena ay uga aflixeen, iminkana in fara badani ay ka aflixi doonaan. Adduunyadanna walaalayaal waxay naga raacaya waxa weeyaan waxaynu hore usii marsanno weeyaan. Nabigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa raacaya, waa ehelka iyo maalka iyo camalkiisa. Waxa weeyaan laba way iska soo hadhayaan, camalkiisa ayuunbaa ku hadhaya. Marka camalkiibaa laba u qaybsamaya oo mid markaa sii raacaya iyo mid ka sii hadhaya. Oo qofku markuu dhinto waxyaalaha ka hadhaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan shayga waqfiga ula baxo iyo weladka saalixa ah iyo camal lagu sii intifaaco oo uu ka tago. Markaa saddexdii waxaa ka mida marka uu dhintay usii soconayey ee camalkiisii raacay ka soo hadhaayey waxa weeyaan waa sadaqa tujaariya, oo sadaqada jaariga ah weeyaan oo usii soconaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kumaa maalkiisa ka jecel maalka dadka dhexlaya? Markaa saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul Allah, nin waliba wuxuu jecel yahay maalkiisa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalkaagu waxa weeyaan waa wixii aad hore u marsatay oo waxaad hore u sii dhigatay, laakiin maalka dadka ku dhexlayaa waxa weeye waa wixii aad adigu aad ka tagtay adduunye ah, wixii aad guryo dhisayso, wixii aad markaa khasnad aad haddii idhaahdo iyo akoon aad ku riday. Waxa iminka innagu aynu maal tirinne aynu idhaahno hebel waxaasuu leeyahay maaragtay mood iyo nool, waxaa waxba kama jiraan. Waxa asalka ah ee qofka raacaya ee nebigu tilmaamay calayhi salatu wasalaam inuu maalkiisa asalka yahay waxa weeyaan waa wixii ka hadha weeyaan, wixii uu hore usii marsaday weeye. Marka waxay ka mid tahay marka sadaqa tujaariya waxyaalaha aan ilaa qiyaamaha inta ay sii dhisan tahay ama inta raad ka sii taagan yahay kuu sii soconaya ee bisilka ah, adoo dhintay xataa kuusii soconaya, adoo noolna kuu soconayo. In fara badan waxa la yidhahdaa marka shirkadaya wax yimaadaan aynu ku darsanno sheer, sheerka halkana ugu wanaagsan meel sheer lagu darsado masaajidda Ilaah iyo madrasadaas waa sheer kuu soconayo weeyaan. Adoo nool bay kuu soconayaan oo adoo dhintay bay kuu soconayaan oo ilaa qiyaamaha ayaad markaas ayay kuu soconayaan. Marka iyadoo maalin jimco ay tahay, waqtiguna uu kulul yahay, hadalkana culimmadu ay iga horreeyeen in fara badan intii muhiimadda ahayd oo dhan la yidhi, waxaan kusoo gabagabaynayaa aynu u ducayno dadka haddii la yidhahdo muxsiniinta. Innagana dee dadkiina loo dhisayna ka faa'iidaysta madrasadaa laydin dhisay ee bilaashka ah ee wax ku baranaysaan ee laydin diyaariyey. Dee yar iyo weynba wax ku barta. Ma waxbarashadu ma laha weyne iyo yaraan. Markaa ka weynina ha barto, ka yarina ha barto. Dumarka iyabaa imaka in fara badan ayaa waxbarashada ku wanaagsan oo iyagoo waaweyn iyo iyagoo yararba dhigta, laakiin kii rag la odhan jiray waxaan u malaynayaa xagga garaabada iyo meelahaasunbay iyagu u bateen iyo siyaasadda iyo hadalka iyo waxaase. Waxa weeyaan xagga khayrka iyo xagga waxbarashada ha lagu dadaalo. Ilahina subxana wa taala sida xaqa ina waafajiyo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga yara xumaayo, maan jeclayn inaan hadlo marka sheekhiina hadlay, baaraka Allahu fiikum, laakiin farxadda yaan faraxsanahay iyo xaqiiqatan halkan isay ahayd oo dee aan ka mid ahaa macallimiintii horreeyey ee madrasadan aynu joogno iminka qur-aanka ka bilaabay, aniga Sheekh Khaalid, ayaa waxaan aada u jeclaystay in maalinta halkay taagan tahay faraxtidaan qabo darteed aan kelmadan idhaahdo anigoo aan hadli karaynin. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo aan xasuusinayo, isagoo dee asaas iyo rukun weynba diinta islaamka oo dhan oo ah dalkeenna. Haddana madrasadan bilowgeedii sheekha ayaa asaas oo ahaa. Intaa markii la dhisaayey, aniga nin kaloo sheekho iminka inaga maqan ayaa sheekha hawshan ka wada soconay. Macnaa waxa weeye adduun dad dabadda ah oo mahadnaq badan oo weliba reer England u badan ama Ingiriiska u badan Ayaa sheekha lacag kusoo hagaajiyey. Lacagtiibuu sheekhu uu u gartay in halkaa madrasada Balligubadle lagaga dhiso oo afartaa fasal isku xiga weeyaan. Halkay isay ahaan jirtay dee laba qolo yaroo dergadaho, allahuma salli, dhooba ayay madrasadu markii hore ahaan jirtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Ingiriis ee ugu horreeyey ee asaaska madrasada lahaa, waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii reer Balligubadle iyaguna labadan qol ka qayb qaatay 2 sano ka hor. Waxaan u mahad celinaynaa, anoo afkii macallimiintiiyo ku hadlaya culimada Beligubadleba, inantii afarta fasal iyaduna noo dhisay, Nimco Maxamed Cabdi Caynaashe, oo iyaduna xaqiiqatan naga fujisay dareen weyn oo na haystay, oo intaasaa dee layska dabageliya habeen iyo maalinba, waad ogeydeen, laba laba saacadood bay carruurtu dhiganayeen. Marka afartaa fasal inantaasa ayaa la weynigeeda. Waxaynu ku darnay waxay ahayd $3,000 ama $4,000 oo kaloo ee dadka reer Balligubadle iyaguna ay ka qayb qaateen. Cid kastoo ka qayb qaadatayna way ku mahadsan yihin. Waxaan mahad u celinayaa oon u mahad celinayaa hablaha reer Dooxo ama dhalinyarta ama dumarka ama ragga inkastoo ka qayb qaadatay reer Dooxa ka mid a oo ka qayb qaadatay dayrka aynu arkayna maanta iyo kuraasida quruxda badan ee halkaa laynoo dhigay. Iyagana mahad baynu celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay, sidaa sheekhu ugu duceeyey, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Ilaahay subxaana watacaala midigta maalinta qiyaamaha idinka geliyo. Reer Dooxa way calaamadsan yihiin xaqiiqatan, khayrkana mar walba iyagu bilow bay ka yihiin. Waa dadka aad odhan karto tira ahaana way ugu yar yihiin, taya ahaana dadka qurbaa way ugu badan yihiin, way ugu badan yihiin haddana. Oo waxa weeye khayr kastoo yimaada si fiican bay uga qayb qaataan, hadday abaarihii tahay iyo hadday, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, arrimo kastoo yimaado tahay. Waxaan mahad celinayaa iyagana hablaha had iyo goraale samoode ee had iyo goraale noo qabta musaabaqooyinka Qur-aanka, oo maanta laftigeeda qaarkood halkay nagala joogaan, oo iyaguna sanad walba iska xil saaray inay musaabaqada Qur-aanka ee Balligubadle ay qabtaan, oo wixii adduunku baxaya iyaguna ay bixiyaan. Hablahaasina aad iyo aad bay u mudan yihiin, iyo waxyaaba badan oo kale oo waddanka macnaha ama gobolka ka midaba qabta. Cid kasta oo aanan magaceeda sheeginna way ku ammaanan tahay inay gobolka wax ka qabtaan oo arrimaha diinta wax ka qabtaan oo ay diinta kor u qaadaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Khayrkaa aadna siinaysaan eena soo gaadhsiinaysaan ha ka daalina. Reer Beligubadlana waxaan leeyahay un aan ka faa'iidaysana khayrkaas oo sidaa laynoogu dhisay maanta aynuga faa'iidaysana madrasadii biidni Illahi tacaala waqtigaas ka kooban. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Waxaa farxada sheekhu aasaaskii madrasadan lahaa inuu maanta iftitaaxeediina lasoo kulmo, oo isagoo waddankii yimi oo, ma garanaysaa, ee soo gaadhay oo ku maraya kolley, ma garanaysaa, kormeer diimeed wada oo tuulayaal badan. Maantaba qaar baan tagnay, shalay qaar buu sheekhu joogay oo indhaindhaynaya bal madaariska iyo, allahuma salli calaa Maxamed, siday wax u socdaan. Inuu maanta haddana uu la kulmo iftitaaxii meeshii uu isagu bilaabay waa mid aad iyo aad uu nasiib ugu leeyahay. Sheekhu waa ku mahadsaniyey, idinkuna waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.